Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, goor horeo maanta ahayd waxaa xabsiga loo taxaabay ra-iisul wasaarihii hore dalka Maleysiya, Muxiidiin Yaasiin. 75 jirkan ayaa dhowaantan xilkiisa waayey kadib markii la doortay siyaasiga ay muddada dheer isayeen ee Anwar Ibraahim. Siyaasigan ayaa lagu eedeeyey intuu ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya ka ahaa inuu lacago badan xaday. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa dalka Maleysiya, oo ah mid ka mid ah hay-adaha musuqmaasuqa adduunka ugu wanaagsan, mar walbana soo qabtaa cid walbo dalkooda lacag ka xadda, ayaa ku eedaysay ra-iisul wasaarahana inuu lacago badan xaday, qaybtoodu ku shubay akoome uu gaar u leeyahay, qaybo kalena uu la wadaagay xildhibaano ka tirsan dowladdiisa oo xisbigiisa ah. Muxiidiin Yaasiin oo isagoo haatan ah 75 jir ayaa goor hore maalinimadii maanta ahayd waxaa loogu yeeray inuu su-aalo uga jawaabo hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha hore ayaa la sheegay inuu oggolaaday isagoo aan wax difaaca wadanna soo gaaray xafiiskooda. Muddo yar uu gudaha ku jiro su-aale la weydiinayay dabadeedna waxaa goobta soo gaaray boolis, waxaana la xiray ra-iisul wasaarihii hore. Inta aanu gudaha u gelin waxa uu tukaday laba ragcadood oo dadka ugu muujinayay inuu yahay mid aan lacag lunsan. Waxayse taageerayaashiisu yaabeen markuu dibadda u soo baxay isagoo boolisay hayaan, katiinadii lagu aqoon jiray dadka xabsiga loo wadana gacmaha ay kaga jaban tahay. Dowladda yar ee Maleysiya ayaa waxay tahay mid ku wanaagsan la dagaalanka musuqmaasuqa. Sanadkii hore ayay ahayd markii muddo dheer oo xabsiga lagu xukumay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Najiib Cabdirasaaq, iyo weliba xaaskiisa, oo xilligaa lagu eedeeyey inay lunsadeen lacaga balaayiin ka badan. Dowladda Maleysiya guddiga la dagaalanka musuq maasuqeeda ayaa waxay yihiin guddi gebi ahaanba ka madax bannaan dowladda, laguna amray inay qabtaan cid walbo musuq maasuq dalka ku samaysa. Dowladda Maleysiya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ugu horumarsan dalalka Islaamka ah markii laga eego dhaqaalaha iyo musuq maasuq yaraanta, waana dadyo ay ka go-an tahay madaxdoodu inaanay wax musuq maasuqa samayn si aanu u baabi'in dhaqaalaha, bilicda iyo magaca dalkoodu. Sanad gudaheed waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad oo xabsiga ku casheeya. Maalinimada berri ayaa loo ballansan yahay inay bilaabato dhegaysigii ugu horreeyay ee maxkamadiisu. Tallaabooyinka la dagaalanka musuq maasuqa ay dowladda Maleysiya qaado ayaa waxay yihiin kuwo looga baahan yahay inay ku daydaan qaaradda madow oo iyadu caadaysatay khabyaalad, musuq maasuq, eex iyo waxyaabo lamid ah. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.